Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Waxaan halkan kelmad ka odhanaya buugga Soorane, amwaan qoraaga Maxamed Xuseen Colaad, Sheekh Colaad uu qoray. Waa buug runtii aada qiimo u leh oon akhriyey markii hore la diyaarinayey, aadna aan ugu farxay. Meel daloosho oo bannaanayd ayaa buuggan uu buuxiyey. Buugaagtii hore ee hore loo soo bandhigi jiray ka duwan, waa buug suugaanta iyo diinta isku xidhaya. Qofka muxaadarada gelaya, sheekha ka khadiibka ah, suugaanteenna diinta ku salaysan uu u baahan yahay ayuu u fududeeyey. Suugaanta marka aada dhex gasho, wax fara badan bay suugaanyahanku ka hadlaan, laakiin nuxurkii iyo intii ugu fiicnayd ee aanu u baahnayn, ducaadda iyo culimada u baahnayn, ayuu buuggani soo bandhigaya. Aada iyo aad baa buuggani qiimo u leeyahay. Waxaan aada u bogaadinaya abwaanka qoray, Ilaahay ha barakeeyo. Ka soo qeybgala bandhigiisa, aanu ka soo qeyb galno. Buug qaali weeye runtii, afkeenii Soomaaliga ahaa oo waxa weeye diinteenna siday uga hadashay laynoogu faahfaahinay weeye. Aanu ka soo qeyb galno. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.